رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب الاستنجاء. يستحب عند دخول الخلاء قول بسم الله، أعوذ بالله، أعوذ بالله من الخبث والخبائث، وعند الخروج منه غفرانك، الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني، وتقديم رجله اليسرى دخولا واليمنى خروجا عكس مسجد ونعل. إن شاء الله تعالى caawa soo gaabinayna marka darsiga, maadaama aanan waktigii aanan hore kala bilaabin. Waa darsigii sideedaad ama kulankii sideedaad ama majliskii sideedaad ee majaalistii kitaabkii Zaad Almustaqnic ee fiqiga ahaa. Musanifku caawa wuxuu ka hadlayaa baab la yiraahdo baab listinjaa. Baab listinjaa guud ahaan marka wuxuu ka hadlayaa istinjadu qofku markuu xaajo guto wey. Istinjuhu qofku markuu xaajo guto, qofku markuu xaajo guto waxa ugu horeeyo sameeyo wuu istinjoon. Macnaheedana waanu arki doonaa, laakiin masaladaas hadda istinjaha keliya ma aha, qadaa'u lxaaja ayuu aadaabtooda ka hadlayaa sheikhu ka hadli doonaa. Aadaabu qadaa'i alxaaja buu ka hadli doonaa. Islaamku waxyaalaha maaragtay muxuu ahaa uu la gooni yahay xusnu ladab waxa la yidhaahdo aadaab wanaag, yani xayaatadaadoo idil baa islaamku nadaaminaya. Ma aha islaamku wax ka fog nolosha bini aadamka, noloshaadoo dhan baa islaamku hagaya. Maxaa yeelay rabbigii addoomaha abuuray oo waxa u habboon iyo waxaan u habboonaynba kala garanaya, rabbigaasoo raxiim ah oo addoomaha iyaga naftooda uga naxariis badan ayaa usoo dejiyey marka islaamkan inay noloshooda ku maareeyaan. Ligaayad xataa dadkii hore oo mulxidiinta ahaa waa jiraan dadka hadda islaamka sida loogu jeesjeesaa waagi horena loogu jeesjeesi jiray. Waktigii saxaabadii nin mulxidihii weydiiyey nin saxaabiyahoo yidhi: callamakum annabiyu kula shay xata alkhiraa'a?
Yani nabigeenu ma idin baray wax kasta, xataa sidaad u xaajo gudataan? Markaasuu yidhi haa, xataa sidaan u xaajo gudana buuna baray. Waadna arki doontaan insha Allahu tacaala. Bal yani saxaabada qaarkood waxay leeyihiin nabiga Ilaahay waxaa la oofsaday iyadoo shimbir hawada haadayo baallaha saa u gedgedinaya uunan jirinin ilaa nabigu uu cilmi uga sheegay, waxba uga sheegay. Marka jahliga iyaga inaanan anagu tadbiiqiisa uu naga maqan yahay kuma tusinayso inuu islaamku ka cajisay inuu nolosha bini aadamka maareeyo. Marka waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Sheikhu hadda masaladan masalat listinjaa keliya mehe, baabkaas wuxuu soo hoosgeliyey qadaa'u alxaaja iyo aadaabtiisi. Marka aan ku horeyno marka hore baabka baab listinjaa. Istinjaa, kelimadan istinjaa waa meeqa xaraf? Waa hamze iyo siin iyo ta iyo nuun, jim, alif iyo hamza. Istinjaa, istifcaal ay la wasni tahay. Marka kelimada asalkeedu waxay ka timid a la yihahdaa min annajwi, min annajwi. Mathalan haddii la yidhaahdo yani naja shajara oo kale masalan, ay qatacaha, geedkuu gooyey. Marka najwigu waa qaci wey, qaci. Siinka iyo ta'du istinjaa ku jirta waxay faa'iideynayaan macna alab, ay talabu qadci najaasa, saasay marka noqonaya. Marka talabu qadci najaasa, najaasada inaad goysid ayaa doonaysaa, dalbaysaa. Maxaa lagu goynayaa? Bilmaa, biyaad ku mayraysa najaasadii kaa ama jirkaaga ka timid amaba baari ahay meel kale ka timid ee jirkaaga safuul fuushay, waa in la gooyaahoo la mayraa. Marka istinjuhu maadaama najaasada sabiileynka ka timaada lagu goynayo, lagu mayrayo, ayaa loo bixiyay markaas istinjaa. Naja shajara bimacnaa qadacaha, waa gooyey. Muraadka halka siinka iyo ta'duna waa dalab. Idan talabu qadci najaasa, saasay marka noqonaysa, najaasadii in la gooyo. Marka markaad istinjoonaysid najaasadii baad rabtaa inaad iska goysid ood iska mayrtid. Macna fiqi ahaan markii ama istilaax ahaan la yidhaahdana, culummadu waxay ku macneeyaan izaalu najaasati min asabiilayni bilmaa, izaalat najaasati min asabiilayni bilmaa. Labada jid ee najaasadu ka timaado, kaadidii iyo walaasheed, labada jid ee najaasadu ka timaado, najaasadaas waxaa lagu mayraa oo lagu zuuliyaa biyo. Waxaa kaloo lagu zuuliyaa waxyaalo kale oo jaamida, sida warqadaha oo kale, iyadana waa lagu zuuliyaa, ama dhagax oo kale, wax daahir ah, wax qalalan oo daahir ah na waa lagu zuuliyaa, labadaba waa lagu zuuliyaa. Marka istinjuhu waa isaalat najaasati min asabiilayni bilmaa, markaad biyo isticmaasho wey. Laakiin markaad isticmaashid warqad iyo dhagax iyo qori qalalan iyo aada najaasada ku zuulisid, min asabiileyn aada uga zuulisid, inkastoo marmarka qaarkood istinjaac iyada nafteeda lagu itlaaqo, laakiin magac kaley leedahay sharcan oo la yidhahdo istijmaar. Istijmaar. Idan istijmaarkii muxuu noqonayaa? Isaalat najaasati min asabiilayni bilaxjaari wa naxwihi, bilaxjaari wa naxwihi. Ama isaalat najaasati bilmaa, isaalat najaasati min asabiilayni bilmaa yusama istinjaa. Waxa qalalan, warqad iyo dhagax iyo wixii lamida, waxa lagu haddii lagu suuliyana Waa istijmaar. Saas baa marka sharciga waadna ku arki doontaan insha Allahu tacaala kutubta sunanka oo axaadiis alfiqhi ka hadasha, labadaas laqab bay leeyihiin oo sharciga. Idan marka istinjadii waxaan kusoo koobnay isaalat annajaasa min asabiileyn bilmaa, najaasada in lagu zuuliyo, la zuuliyo oo labada jid laga zuuliyo, biyo lagu zuuliyo. Midan markaa garanay macna alistinjaa. Nacam, horey waxaan usoo marnay tahaarada markaan ka hadlaynay, tahaaradii laba macnaan ku sheegnay. Waxaanu nidhi rafcu lxadath wa isaalat alkhabath, saasaan kusoo macnaynay. Xadath inaad iska rafacdid, xadadkaasi ha ahaado xadathun akbar oo qubays uu waajibayo, ama ha noqdo xadath asqar oo weyse ay waajibayso. Iyo wuxuu kaloo noqdaa isaalat alkhabath. Khabathku waa najaasadee, iyo najaasadoo la zuuliyo, iyo najaasadoo la zuuliyo. Marka najaasadii inay sabiileynka tahay oo wax qofka ka yimid ay tahay, iyo inay meel kale tahay wey. Sabiileynka hadday tahay, laba arrimoodba waa lagu dahira, waa lagu zuuliyaa. Biyo waa lagu zuuliyaa. Markaa biyaha lagu suuliyo waxaa la yidhahdaa istinjaa. Dhagaxna waa lagu suuliyaa ama wax oo qalalan oo daahira, sidaan hadda u sheegnay, iyo warqad iyo wixii lamid. Hadda waraaqaha la isticmaalayo, magaalada laga isticmaalayo, taana waxaa la yidhahdaa istijmaar. Labadaas baa sabiileynka looga zuuliyaa. Amaa najaasada jirka ama muxuu ahaa maryaha ku taala, waa biyo in lagu zuuliyo, wax kaloo lagu zuulin karaa ma jiraan, laabuda min isaalatiha bilma. Marka ama midda laakiin istijmaarka lagu zuulinayo waa midda sabiileynka. Haddaba marka labadii macno oo dahaarada aan kusoo sheegnay, macnihii isaalat lkhabaska ahaa ayaa istinjaada baabkan loo caqiday. Isaaladii oo najaasada, tii xadadka maaha, tii yani waxa weye najaasada yaa baabkan baabul istinjaa baa loo caqiday. Laakiin masaa-isha oon ku tacalluqa oo dhan buu markaas buu kaga hadli doonaa, aadaabteedii iyo wixii lamidka ahaa. Sheikhu marka wuxuu ka bilaabay baabul istinjaa, oo macnihiisu uu yahay ma aha hal xugun keliya masalada istinjaa oo biyaha najaasadii lagu mayro lagu istinjoodo keliyahe, jumla min alaxkaam iyo masaa'il sharciya oo ku tacalluqda istinjaha iyo qadaa' lxaajaha aadaabteeda iyo maaragtay muxuu ahaa isaalat najaasa min aljasadi walmakani wallibaas, intaba jasadka iyo makaanka lagu tukan lahayo dharkiiba sidii looga waxaasoo dhan ba marka buu kaga hadli doonaa. Laakiin sheikhu wuxuu bilaabay oo ka bilaabay baabkan aadaabu qada'i alxaaja iyo aadaabu alistitaaba. Xaajada ilaa hadda waxa istinjadu waxay ku tacalluqdaa najaasada labada sabiil ka timid. Marka najaasada labada sabiil ka timidna qadaa lxaaja la yidhahdaa. Qofku markuu xaajadiisa gudanayo, xaajadaas gudashadeedu aadaabay u baahan tahay. Aadaabtaas qofka muslimka ah run ahaantiina qofku markuu aadaabta islaamka uu dhex galo arko, waxaa runtii uu ictiqaadinayaaba qofka muslimka nicmada Ilaahay uu siiyo haysto. Islaamnimada waa nicmo. Marmarka qaarkood waxaad is leedahay aadaabtan islaamka qofkaan aqoonsoo u nool yahay baad is leedahay. Waana arki doonaa insha Allahu tacaala aadaabu qada'i alxaaja, xaajada markii la gudanayo aadaabteeda, iyo weliba aadaabu listitaaba. Istitaabadu waa maxay? Waa istinjadii aan hadda sheegaynay, siduu najaasada isaga zuulinayo oo isaga hagaajinayo, isaga dahirayo. Labadaas aadaabba.
Aadaabtii qadaa lxaaja, qaabku u gudanaya xaajadiisa iyo qaabkii uu nijaasada isaga mayrayaba, intaba uu ka hadli doonaa. Aadaabtaasi marka waxay isugu jirtaa aadaab meeshaad ku xaajo gudan lahayd intaadan gelin, sida musqushoo kale. Musqushoo kale intaadan gelin weli aadaab lagaa rabo. Meeshaad ku xaajo gudanaysid intaadan gelin aadaab lagaa rabo, iyo aadaab intaad xaajo gudashada ku dhex jirto lagaa rabo, iyo aadaab xaajadaada markaad gudato kabacdi lagaa rabo. Intaba way isugu jirtaa. Meeshaad ku xaajo gudan lahayd intaadan gelin aadaab ah, xaajo gudashada intaad ku dhex jirto aadaab lagaa rabo, iyo markaad xaajadaadii dhamaysato aadaab lagaa rabo. Aadaabtu waxay kalay noqon kartaa aadaab qawli ah iyo mid ficli ah, labadaba way leedahay. Mid qowl ah iyo mid ficila labadaba oo la falayo intaba waa leedahay. Aadaabtaasoo idilna axaadiis baa kusoo aroortay oo nabiga ka sugnaatay sala allahu alayhi wa alihi wasalam. Haddaba marka waxaanu gelaynaa marka matnigii. Qaala almusanifu: yustaxabu cinda dukhuli alkhalaa qawlu bismi illah acuudu billah min alkhubthi walkhaba'ith. Yustaxabu waxaa sunno ah oo aadaab wanaagsan ah cinda dukhuuli alkhalaa, meesha xaaja gudashada, makaanka xaaja gudashada, ama musqul ha ahaado ama meel baadiyaah oo baraarida ah oo ha ahaado, meeshuu rababa ha ahaade, meesha lagu xaajo gudanayo unbaa laga hadlaya. Cinda dukhuuli alkhalaa, meesha lagu xaajo gudanayo, ilaa qofku markuu xaajo gudanayo wuu gooni noqdaa, dadka wuu ka gooni noqdaa, ama albaabku isku xiraa ama waa ka fogaadaa. Saasaa marka loogu magacaabay alkhalaa, liannahu takhallaa binafsihi, naftiisa buu la khaali noqday. Marka cinda dukhuuli alkhalaa ay makaani alkhalaa, makaanka xaaja gudashada markuu gelayo inuu yidhaahda baa sunno ah oo adab wanaagsan ah, bismi illah inuu yidhaahdo, acuudu billahi min alkhubthi walkhaba'ith. In sha allahu tacaala waxaan rajaynayaa dadku intooda badani waynay yaqaanaan ay xifdisan yihiin baan filaya, laakiin qofkii xataa aan garanaynin inta yaroon akrinan uu xifdi karaa. Bismi illah acuudu billahi min alkhubthi walkhaba'ith waa afar kelimo un keliya, waa afar keliyo, shan kelimo. Bismi illah waa kelimo, acuudu billah waa kelimo labaad, min alkhubthi walkhaba'ith waa afar kelimo wey, waa afar kelimo, waa sahlantaa. Marka sidaas buu odhanaya. Macnuhu muxuu noqon? Bismi illaah, alla magaciisa baan ku bilaaban xaaja gudashadayda, alla magaciisa baan ku bilaaban. Bisimku waa barako badan yahay, waana khayr badan yahay. Noloshaadoo dhanna meel bisinku ka maran yahay ma jiro. Markaad musqusha gelayso waa bismi illaah, markaad weysaysanayso waa bismi illaah, markaad wax cunayso waa bismi illaah, markaad gurigaaga gelayso waa bismi illaah, xataa gogosha korkeeda iyo gogolgalka iyo lixaafka waa bismi illaah. Mar baan ka hadli doonaa insha allahu tacaala, keligeed baa dersi noqon kara. Noloshaadoo dhan meelay ka maran tahay ma jirto, barakadeeda iyo khayrkeeduna aada u badan yahay. Marka Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaaban xaaja gudashadayda. Acuudu waan magangeli, billaahi allaan magangeli, min alkhubthi baan ka magangeli. Waa fasiri doonaa min alkhubthi oo ba'da la reebo, iyo min alkhubuthi ba'da oo la godo. Labada riwaayadoodba waa jirtaa. Labada riwaayadood marka laba macnoo kala duwan ay yeelan doonaan insha allahu tacaala.
Waalkhabaa'isi, khubsiga iyo khabaa'ista aan Ilaahay ka magangeli. Sidaa un baad odhanaysaa. Marka macnahaas marka wuxuu noo soo koobay musqusha intaadan gelin, laakiin aad geli rabtid. Musqusha intaadan gelin asaad geli rabtid ood banaanka ka taagan tahay ayaad odhanaysaa hadalkaas. Musqusha dhexdeeda kuma odhanaysid. Adoo banaanka taagan welina aan gelin, inaad gashana aada doonaysid unbaad odhan: bismi illaah, acuudu billah min alkhubthi waalkhaba'is. Bisinka haddii laga reebo qaybtan acuudu billahi min alkhubthi waalkhaba'isi ama allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhaba'isi, taasna waa odhan kartaa allahuma inii acuudu bika. Weliba sidaas baa riwaayadda kusoo aroortay, allahuma inii, laakiin hadda sheikhu acuudu billah intaa un buuna yiri. Laakiin inaad lafdiga xadiidka riwaayadda aada dabaqdid baa haboon. Bismi illah, allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhaba'is. Lafdigaas marka allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhaba'isi huwa fi saxiixayn, fi saxiixi Albukhaari wa fi saxiixi Muslim, wa huwa min xadiidi Anas radia allahu tacala canh. Anas baa nabiga ka warinay, oo Anas wuxuu leeyahay: kana annabiyu sala allahu alayhi wasalama ida dakhala alkhalaa qaala allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'is. Allahuma, sidaas baa marka riwaayadda kusoo aroortay. Idan lafdiga riwaayadda awla ah inaad tirahdeed bismi illah, allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'is. Ayib, waa qaybtaa bisinka. Marka ama albasmala oo bismi illaahi la yidhaahdo, iyadana xadiid baa kusoo arooray, weliba sunanka qaarkood ku yaala. Nabigu wuxuu leeyahay xadiidkaas: idaa qaalaha alinsaanu cinda rafci thawbihi aw nazci thiyaabi faqad sutira can acyuni aljinni. Qofku hadduu bismillaah yidhaahdo markuu xaaja gudashada u fadhiisanayo, marada kor u faydo ama maradiisa uu bedelanayo isagoo gurigiisa ku jira, uu marada siibayo, hadduu hadalka bismillaah yidhaahdo, faqad sutira can acyuni aljinni, jinniga indhihiisa waa laga asturay. Jinnigu ashayaatiinu min aljinni, ashayaatiinu min aljinni, waana khubathaa. Waxaad Ilaahay ka magan gashay xadiidkii hore waa shayaadiinta, waa shayaadiinta. Marka qaar khubasa ah baa jira oo yatalicuuna calaa cawraati almuslimiin, calaa cawraati annaas, cawradaada bay daawanayaan. Cawrana waa wixii habboon in la asturo oo ay habboon tahay inaan lagaa arag. Cawradaada marka un ka ilaali inay cidi aragto, cawradaada ka ilaali inay cidi aragto. Markay lagama maarmaan tahay oo dee aad xaajo gudanaysiyo wixii lamidana, si ayna shayaadiintu aynan cawradaada u arag, Ilaahay ka magan gal oo lafdiga basmaladana la imow, bismi illaahi dheh. Haddaad tidhaahdid waa lagaa asturay indhaha jinniga iyo shayaadiinta. Haddana ku dar allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhaba'isi. Ilaahayow waan ku magan geli, waxaan kaa magan geli min alkhubthi. Min alkhubthi markii la yidhahdo ba'da la reebo, waxaa lagu fasiray ay min ashari. Ilaahu sharan kaa magan galay wey, ilaahu shar oo dhan aan kaa magan galay iyo wixii shar leh, shar oo idil iyo wixii shar leh. Waalkhabaa'isina waxaa loo jeedaa ashayaatiin. Ilaahu shayaadiinta ayaan kaa magan galay, kuwooda lab iyo kuwa dhadigba. Oo markaa wuxuu noqonayaa Ilaahayow shar dhammaanteedna waan kaa magan galay, shayaadiin dhammaanteedna waan kaa magan galay. Warkuwaa saasoo noqona. Oo markii riwaayadda min alkhubthi la yidhaahdo oo ba'da la reebo, khubsiga waxaan ku fasiraynaa Asharu kulluhu. Alkhaba'isna waxaan ku fasiraynaa ashayaatiin dukraanahum wa inaasahum, yani kuwooda dhadig iyo kuwooda lab iyo kuwooda dhadigba, oo markaan alkhubthi dhahnoon ba'da reebno. Haddii riwaayadda kale oo ah min alkhubuthi ba'da la godo, min alkhubuthi ba'da la godo, nacam, waa jamac. Khubuth waa jamac, mufradkiisuna waa khabiis. Marka waxay noqonaysaa allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi, maaragta, kuwa xuxun baan ilaahu kaa magan gelaya oo khabiisiinta ah, kuwa khabiisiinta ah oo xuxun oo aada u liita baan ilaahu kaa magan gelaya, oo markaa loo jeedo dhukuuru shayaatiin, shayaadiinta kuwooda labka ah, kuwooda labka ah. Shaydaan oo dhan waa khabiis, shaydaanaduna waa khabiisad iyaduna. Kulu shayaatiin dhukuuruhum khubathaa wa inaasuhum khubathaa aydan, soo ma aragti? Marka khubuthi haddaanu dhahno jamcu khabiis, aanu khabiis aan jamciisa ay tahay, muraadka loo jeedaahi waa dhukuru shayaatiin. Waalkhabaa'isina maadaama dhukuru shayaaiin la sheegay, alkhabaa'isu marka waxaa loo jeedaa inaasu shayaatiin, dhadiga shayaadiinta ayaa loo jeedaa. Idan labadaas macnay kala leeyihiin labada riwaayadood. Alkhubthi haddaad tiraahdood ba'da reebtid, khubsiga shar oo dhan ku fasir, khabaa'istana shayaadiin oo dhan ku fasir, dhadig iyo lab waxay noqdaanba. Haddii aada khubuthi tiraahdood ba'da godana, shayaadiinta dukuurtooda kuwooda labka ah ku fasir, khabaa'istana inaasu shayaatiin, shayaadiinta kuwooda dhadig ku fasir. Mar kastaba marka shayaadiintu waa ku jirtaa. Marka macnaha hore oo riwaayadda hore alkhubsi ah oo weliba badanna, maaragta, riwaayat alakhariin ah, riwaayat alakhariin ah sida saxiixeynkaba ku timid, riwaayat alakhariin ah alkhubsi midaasaa caamsan, midaasaa caamsan. Allahuma inii acuudu bika min alkhubsi ay min ashari kulihi walkhaba'isi wakadalika min ashayaatiin kullihim dhukuurihim wa inaasihim, saasay noqonaysa. Marka ducadaas waa duca muhima. Waliajli dalika ilaahay subxaanahu watacaala ducadaa wuxuu ka dhigay xirzi qofka muuminka. Waad aragteenoo waa xirsi xir waxa la yihahdaa jira, shar wax ka shar badan shaydaanna ma jiraan. Sababta te wuxuu kula doonaya inaad cadaab gashid. Marka ilaahay ka magan gal. Xirsi xirkaagii waa kana, waa ducadan. Marka waa ducadan, ilaahay baa ku ilaaliya o ku dhowra addoomaha mu'miniinta shayaadiinta dhibkooda, min adiyati ashayaatiini wa shuruurihim. Weliba mawdicaas, mawdica lagu xaajo gutaahina waa mawdic makaan ay shayaadiintu ku ururto wey, waa makaan ay shayaadiintu kusoo ururto. Saa darteed masquul ha gelin adoon ducada akrisan, adoon ducada akrisan masquul ha gelin. Ayib, hadda waxay ahayd aadaabtaas, adabkaas hadda aanu soo marnay. Horta waa qawli, waa qowl, waa wax la akrinayo, waana qabliya qabla qada'i alxaaja. Ila waxaanu nidhi aadaabta qaarna xaaja gudashada ka hor weeye, qaarna inta xaaja gudashada lagu jiro weeye, qaarna xaaja gudashada markaad dhamaysata weeye. Qawlina way noqotaa, ficlina way noqotaa. Hadda adabkan aan soo marnay oo ah bismi illaah allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhaba'isi, waa qawli, waa wax la akrinayo wey. Haddana intaana musqusha la gelin baa la odhanayaayo, waa qabla dukhuuli alkhalaa. Ayib, adab kale oo labaad, wa cinda alkhuruuji minhu, markaad ka soo baxaysid makaankii qadaa-ulxaajaha ood xaajadaadii gudatay, xaajadaadii baad gudatay. Haddaad musqushii ku jirtana musqushii baad ka soo baxaysaa. Haddii kalaytana dee banaankii maad ku xaajo gudatay, meeshii baad ka istaagtay ood ka dhaqaaqday. Wa cinda alkhuruuji minhu, markaad ka baxaysana ood ka baxdid ood xaajo gudashadii aada dhamaysidna, waxaad odhanaysaa gufraanak, alxamdu lilah Aladi adhaba cani aladaa wacaafaanii. Gufraanak, alxamdu lilahi aladi adhaba cani aladaa wacaafaanii. Ayib, gufraanak, Rabbow dambi dhaafkaaga, Rabbow dambi dhaafkaaga, Ilaahu dambi dhaaf baan ku weydiistay. Dambi dhaafku bini aadamku waa gaf badan yahay, waa gaf badan yahay, oo gafka iyo dunuubta wax badan bay ka dhacdaa. Wax habboonaa inuu la yimaado oo Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa iyo shukrigiisa ah uu ka gaabiyana waa laga dembi dhaaf dalbaa iyadana, ila nooc min ataqsiira wey. Marka xaajadan aada gudatay waa dhib, waa adaa wey. Hadday kugu xabisanto oo ay kugu xidhanto waad dhibtoon, aadaad u dhibtoon. Cid aan alla ahaynoo kaa fududayn kartana ma jirto. Marka Rabbiga marka nicmada igu nicmeeyey oo wixii dhibka ahaa, ila kaadida iyo waxa jira waa wada dhibe, dhibkii hayana iiga fududeeyey, shukrigiisa ma gudan karo, waan ka gaabiyey. Maadaama marka aan ka gaabiyo taqsiir aan sameeyey, Ilaahay baan dambi dhaaf ka weydiisanaya. Gufraanak, Ilaahu dambi dhaafkaaga, Ilahu noo dambi dhaaf. Alxamdu mahad lilahi, Ilaahay baa iska leh, alladii allihii iyo adhaba iga waday canii aniga aladaa dhibkii ihaya Ilaahay baa iga waday. In yar hadday kugu istaagto xanuunka ay leedahay iyo dhibka ay leedahay ma malayn karti. Alxamdu lilahi aladi adhaba cani aladaa, Ilaahay baa mahad leh dhibkii iga waday oo wacaafaani iga caafiyey. Ila waa marad, waa jiro, waa dhib inay kaa yimaadeen oo kaa daateen, waa raaxo, waa caafimaad. Maaragta, marka ku mahadi Rabbigaas, Rabbigaa ku mahadi, Rabbigaa ku mahadi. Waad aragteen dadka arrimahaas iyo waxaa la xiriira keliyahoo kale ay fadhiistaan, dhibka ay qabaan waad aragteen. Waa loo dhintaa, ila keliyuhu dhiiggii bay sifeeyaan, dhiiggii bay sifeeyaan ay sunta ka bixiyaan. Waxyaalaha qariibka dhakhaatiirtu waxay yidhahdaan 24 saaca keliyuhu jirkaaga waxay nadiifiyaan 36 jeer, 36 jeer bay nadiifiyaan. Nicmadaas waa ma ognahay innagu, markaanu weyno un baanu garanaynaa un keliya. Dadka keliyaha laga dhaqo laga sifeeyo dhibkay qabaan waad aragteen. Ilaa wadaa mahadle. Gufraanak, alxamdu lilahi aladi adhaba cani aladaa wacaafaani. Saa un baad leedahay. Mucaafaadku keliya dhibkan ku hayay oo dararka keliya ma ahayni, min shuruuri shayaatiin xataa nafteeda shaytaankii shartiisii Ilaahay kaa asturay oo kaa badbaadiyey oo kaa caafiyey waad ku mahadinaysaa. Dhibka ay kugu hayso maadadan faasidka ah ee jirkaaga Ilaahay ka soo saaray hadday ku xabismi lahayd. Idan mucaafaadku markaa taana way noqon kartaa. Maadadan cuntadii aada cunaysa nafteedii iyo cabitaankii aada cabaysay wixii haddaanu Rabbi kaa soo saarin, iyaduna dhibkeeda Rabbigii kaa caafiyo kaa soo saaray na waad ku mahadinaysaa. Kanina waa adab kaloo qawli ah, laakiin bacda alqada, bacda qada'i alxaaja wey, xaajada ka bacdi wey. Waxaa kaloo aadaabta ka mid ah wataqdiimu rijlihi alyusra dukhulan walyumna khuruujan. Wa taqdiimu rijlihi, muslimkii markuu gelayo musqusha, markuu gelayo inuu lugtiisa hormariyo alyusra ee bidixe dukhuulan gelitaanka, walyumna midigta inuu soo hormariyo khuruujan bixitaanka. Ayib, tanna waa adab kale. Markaad musqusha gelaysid Ood akrisid bismi illah, allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhaba'ith. Lugta bidixe hormari. Markaad soo baxaysid oo xaajadaadii aada gudatidna, lugta midiga soo hormari. Banaanka markaad timaadidna akri gufraanak, alxamdu lilahi aladi adhaba cani aladaa wa caafaani, sidaa iraa. Idan taqdiimu rijli lyusraa dukuulan walyumna khuruujan waa ficil, hadda qawlu ma aha, tani qawlu ma aha. Taqdiimu rijli lyusraa waa xaalat dukhuul fi maaragtay, markaad gelaysid, markaad maxaa gelaysid wey, qabla cinda dukhuul wey, waad dukuulkaba aad gelaysaba lugta bidixaad ku hormarinaysa, soo bixitaankana lugta midigaad soo hormarinaysa. Idan adabkaani waa adab ficli ah, waa adab ficli ah oo ku tacalluqa qadaa'u alxaaja. Sababta marka lugta midige markii musqusha la gelayo ay ugu dambayso, marka laga soo baxayana ay ugu soo horeyso, maxay tahay? Lugta midige iyo gacanta midige iyo dhinaca midige iyo midigaysiga dhammaantiis waa musharafun mukaram, waa sharaf iyo karaamo wey. Makaankan la gelayana waa makaan xun oo lagu xaajo gudanayo, saa darteed qofka jirkiisuna ma kala haro. Sidaa darteed gelitaanka lugta midigaa la daba marinayaa, karaamayn la karaamaynayo. Markii laga soo baxayana ayadaa lasoo hormarinayaa, karaamayn la karaamaynayo. Maxaa midigtoo dhan baa karaamaysan, midigtoo dhan baa karaamaysan, oo wax allaala wixii baabul ikraam ah, karaamaynta wax allaala wixii baabul ikraam ah, baabulfadli ah, baabusharaf ah, jihada midige baa la hormarinaya. Haddaad dharka labisanaysid, labiska midigtaad ku bilaabi. Haddaad kabaha labisanaysid, kabaha midigtaad ku bilaabi. Haddaad shallaysanaysid, dhinaca midigaad ku bilaabi. Haddaad seexanaysid, dhinaca midigaad u seexan. Haddaad wayse qaadanaysid, xibnaha midigaad ku bilaabi, wahaakada. Allaala wixii baabu tashriif. Haddaad wax cunaysid, midigtaad wax ku cuni. Waxa allaala wixii baabul ihaana ahna bidixdaa loo isticmaalay. Limaada? Ilahay baa sidaa u kala fadilay, sharcigaa kala fadilay. Dadka qaarkii waxaad arkaysaa wuxuu kuleeyahay labadan gacmood ilaahay muxuu ii siiyey? Rabbigii ku siiyaa saa u kala isticmaal ku yiri. Ogow, waa qiyaas yani fasid ah, qiyaaskii ibliis oo kale wey. Maarata markuu nabiyullahi Aadam ku yidhi ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min tiin. Marka qiyaaskaas oo kaleeto waa qiyaas faasida wey. Midigtu marka waa fadilanta, saa darteed amaakinta saas oo kaleetaha xun markii la gelayo bidixda hormari, markaad kasoo baxaysidna midigta soo hormari, saasaad yeelaysa. Caks masjidin wa naclin, masjidka iyo kabta cagsigood. Musqusha markaad gelaysid waxaad hormarinaysaa bidixda, waxaad hormarinaysaa bidixda. Markaad kasoo baxaysidna waxaad soo hormarinaysaa midigta. Masjidka waa cagsi. Masjidka markaad gelaysid midigtaad hormarine, waayo masjidku waa meel karaamo, meel ilahay lagu caabudo wey. Markaad kasoo baxaysidna midigtaad daba marine. Idan midigtii makaankii karaamaysnaa wixii ugu horreeyoo galay ugu dambeeyo ka baxay ahayd. Makaankii liitana wixii ugu dambeeyoo galay ugu horreeyo kasoo baxay ahayd. Saasaa la rabaa. Marka waa caks almasjid wa cagsi nacli, kabta yani waxa weeyaan cagsigeed wey. Kabaha markaad ilanaysid midigtaad ku bilaabi, markaad siibaysidna midigtaad ku dabamarin. Kaba ilashada Midigtaa lagu bilaabi, kaba siibiddana midigtaa ku dambayso, bidixdaa ku horeyso, maaragta. Marka waa caks, caksa masjidin wa naclin, ay dukuula masjidin wa tanaculin, masjidka kaba gelgelitaankiisa iyo kaba ilashada. Nabigana sala allahu alayh waalihi wasalama midigaysigu aad buu u cajab gelin jiray. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha: wa kana sala allahu alayhi wasalama yucjibuhu altayamunu fi tanaculihi wa tarajulihi wa dahuurihi wa fi sha'nihi kullih. Nabiga Ilaahay sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa inuu aada u cajabgeliyo midigaysigu markuu kaba ilanayo iyo markuu shanlaysanayo iyo markuu dahaaro qaadanayo iyo sha'nigiisoo dhan, sha'nigiisoo dhan midigtuu jeclaa. Bal yani waxa weeyaan nabigu sala allahu alay slam wuxuu amray markii dharka la labisanayo, wuxuu oran jiray: idaa labistum fatayaamanuu, yani haddaad labisanaysaan midigaysta, midigta ku bilaaba. Marka midigtu sharaf gooniyahay leedahay. Waad aragteen oo Ilaahay subxaana watacaala dadka ahlu jannaha oo sucadada ah ee liibaanay Rabbi wuxuu ku tilmaamay asxaabu lyamiin, kuwa ashqiyada ah oo Ilaahay u carooday oo naarta gelayana waxaa lagu tilmaamay asxaabu shimaal. Sucadadaas ahlu jannaha ah kitaabkooda midigtaa loo saari. Fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Maaragta, amaa kuwa ahlu naarka bidixdaa loo gelin, dhabarkana waa laga siin. Wa ama man uutiya kitaabahu wara'a dahrihi fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira. Nacuudu billahi min annaar wa xaali ahli nnaar. Marka midigtu waxay leedahay yani muxuu ahaa fadli gooniya bay leedahay, fadli gooniya bay leedahay. Marka midigaysiga ha lagu dadaalo, midigaysiga ha lagu dadaalo. Haddaad wax cunayso midigta wax ku cun, haddaad wax sadaqaynayso midigta ku dhiib, haddii aada musaafaxaynayso qofka salaamayso midigta ku salaam. Haddii maaragtay muxuu ahaa waad aragteen oo xataa tashahudka marka la atixiyaadayo ishaarada tawxiidka lagu ishaaro waa fi lusbuc muxuu ahaa alusbuc alyumna, waa gacanta midige, waa gacanta midige. Salaada markii laga baxayo yani salaama naqsiga midigtad ka bilaabi, midigtad awal assalaamu calaykum waraxmatullah uleedahay. Marka midigaysigu waa shay fadilan, waa shay karaamo ah, waa shay barakaysan. Gaaladu waxaas uma kala socono, gaalada iyo wixii ku Dhaqane waxaas uma kala socono. Waliajli dalika waxyaalaha la yaabka ah waxaa weeyaan waxaaba u fududba bidixda inay isticmaalaan, bidixda inay isticmaalaana ufudud, walciyaadu billah. Marka arrintaas marka aada ha loogu dadaalo insha allahu tacaala. Waana noloshoo dhan, waana noloshoo dhan. Markaad masaajidka gelayso midigta hormari, markaad kaba ilanaysa midigta ku hormari, markaad dharka labisanaysa midigta ku hormari, wahaakada. Markaad jiifsanaysa midigta u jiifso, wahaakada. Midigaysigu waa wax aad iyo aada u sharaf badan islaamka dhexdiisa iyo aadaabtiisa. Idan marka saddex adab baan sheegnay: adab qawli ah oo ah qabla dukuuli alkhalaa, iyo adab kaloo qawli ah. Adabkaa hore wuxuu ahaa bismi illah allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhaba'is, iyo adab labaad oo qawli ah oo bacda qada'i alxaaje ah, oo markaad xaajada gudatay inaad tidhahdeed gufraanak, alxamdu lilahi aladi adhaba cani aladaa wacaafaani, sidaa inaad tidhahdeed. Iyo adab kalayto oo waqta dukuuli alkhalaa iyo waqta khuruujika minhu, markaad gelaysid iyo markaad kasoo baxaysid. Markaad gelaysid bidixdaad hormarine, lugta bidixe iyo dhinaca bidixe. Markaad kasoo baxaysidna midigtaad soo hormarine, lugta midige iyo jeexa bidixe ee midige, ila lugta iyo jeex waa isla socdaan, ayaad soo hormarinaysa. Weli marka Aadaabtu way socotaa, insha Allahu tacaala. Darsiga soo socda un baanu, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala un baan ku dhamaystiri doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, aadaabtaas ku tacalluqda qadaa'u lxaaja. Baaraka Allahu fiikum.